Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista leh waxaan kaa codsanaynaa subscribe-ka dhac nagu sii, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Arrin deg deg ah oo ka dhaxday magaalada Kuala Lumpur dalka Malaysia, weerar ay soo qaadeen beesha Cumar Maxamuud, ilaa iyo 18 qof, 19 qof oo ninkan hogaaminayo gudoomiyaha jaaliyadda Puntland Afdheere, lagu soo qaaday Saxaaf. Saxaafna Ilaah badbaadiyey. Mataqaanaa, saaki waa berigii, waxaa waye saddex baabuur oo min lix qof ay saaran yihiin aa lagu soo weeraray Saxaaf. Uu la socday hal qof, Saxaaf la socday, yarka Burana la socday. Saasa rabaa inaan kugu sharaxo yaa kasoo riixaya dagaalkan. Nimanka kale oo raba inay ninkan dacwo ku qaadaan oo kiiskiisa waxa waaye bilooyin qaadanayso dacwadiisa ay fureen, waa niman kale waaye oo aan rabin in ninkan waxa waaye dhibaato loo geysto. Sharciga iyo qaanuunka waxa waaye u yaallo mataqaana caalamiga inay u maraan. Raggaas waxa waaye waa joogaan, laakiin raggan waa rag kale waaye. Raggan yaa hogaaminayo? Afdheer yaa lacag soo siiyaa? Rabaa inaan idin faahfaahiyo. Waa dad Yurub jooga oo Cumar Maxamuud ah kiiskan dabada ka riixayo. Daar Caliso waa loo sheegay, laakiin weli kama soo hadlay. Waxaan umaleynaya inuu cawada ka soo hadlayo. Waxa waaye, Daahirow, ninkan horta adaa godkan geli maanta, ninkan miskiin godow ku jira. Anigana waxaan ahay ninka ugu horreeya oo barnaamijyada ka soo hadlay. Daa gadaashiisa waxa ka socda Malaysia nin ka soo hadla aniga waaye. Sheekadan Zaki Soomaali iyo waxa waaye Daar Caliso raaligeli iyo habi haddaa codo laga soo duubi, waxaas dhan waa sheeko masraxa oo lagu shidanayo, waa views lagu shidanayo. Wax Zaki iyo Habi la yiraahdo iyo Daahir ma jiraan. Kiiskan waa kiis serious waay. Waa nimankan, waa niman 18 nin ah oo ninkan hogaaminayo guddoomiyaha Puntland, weerar ay kusoo qaadeen ninkan saaka waa berigii Saxaaf. Mataqaanaa, ayna wacad ku mareen inay ninkan waxa waaye dhibaato u geysan doonaan. Ay dhaheen dhiigaa daadanay dheheen, hadda xitaa ninkan ay garab siiyaan mataqaanaa Habargidir. Marka Habargidir Cumar Maxamuud isku dhaxaayo, Kuala Lumpur u badan tahay maanta. Guryaha xaafadaha, xaafadda dhan Kuala Lumpur xantaasa ka socoto. Waxa waaye mataqaanaa, wacadna waxay ku mareen Habargidir ninkan inay difaacanayaan. Horta waxa waaye sheekadaasaa jirto oo daa gadaashiisa oo la qarinayo, social media hadda la hadlaynin, oo sheeko been abuur iyo sheeko ilmo ilmo iyo Zaki Zaki iyo lagu mashquulsan yahay. Zaki iyo Saxaafna isma dagaalsano, Zaki iyo Saxaafna isma dagaalayaan. Hadda idin sheegaayo, Zakina kiiskaa mu ku jiro, shaqana kuma laha. Horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idinku celinaa. Habine waa gabar Muqdisho joogta, waxaan shaqadeeda ma aha. Taas waa fahanteen. Waxa waaye Daahir ninkaan inuu badbaadiyo waay. Daahir hadduu nin rag yahay, Daahir hadduu xaniya leeyahay, muuqaalkan Daahir wuu gaari doonaa. Daahir oo maanta xaniya kaaga baahan tahay. Aniga godka social media la dhahaa iyo waxaan kuu sheegayo Ilaahna ogi, adina waa ogtahay. Arrinta ana suuqa soo baxday ma ahan, haddana inta ka sheegayo suuqayna soo bixi doontaa haddii Ilaah yidhahdo. In yaraan hadda og sheekadan oo Malaysia joogta, in yaroo Yurub joogtaa sheekadan og, dadka ma oga, laakiin Daahir adiga waa og tahay. Haddaad maanta god social media haddaa sheeganaysa, Daahir haddaad leedahay Majeerteen waa ka adka, haddaad leedahay maanta ninkaa badbaadi. Daahir waxaa badbaadisaa afarta qof, shanta qof ilaa 10-ka qof oo ninkaan garab taagan oo Habar Gidirtaa badbaadi. Nimankaan wacad wuxuu ku maray ninkaan hogaaminayo xabsa hataa waa ogolaaya inuu dhiig daadanayo bilaa shuruud. Macnaha Daahir Calis wax la yidhahda annaga ma naqaano. Bilaa shuruud waxa waaye Sundus xoolaheeda waa soo wareejinaysaa, wax kasta ee kaaga tabanaysa waa soo wareejinaysaa bilaa shuruud. Ma diidino dhiigaa daadanaya. Go'aankaas way qaateen dadkan. Nimankaas kale hadda kahor aan kasoo hadlayay, kuwaas gooni waa Cumar Maxamuudka, laakiin nimankan hadda rabaa inaan idiin sheego waxaanse wax ku dhaceen. Wallahi waxaan wax ku dhaceen waxa waaye jaamacadaha oo gobollada iyo kor Kuala Lumpur ka baxsan, dhalinyaro Cumar Maxamuud aa lasoo aruuriyey iyo Ciise Maxamuud aa lasoo aruuriyey oo ilaa iyo 12 qof gaarayo. Lix qofna waxay joogeen Kuala Lumpur ay joogeen oo ninka hogaaminayo. 18 qof, 19 qof waxa waaye waa isdiyaariyeen. Mataqaanaa, waxa waaye saddex baabuur ilaa iyo 2 maalin ninkaana la daba socday, waa la gaadaya. Saaka waa berigii asoo maantaan soo dhigo meel shiisho oo la dhahayo mataqaana BV 128. Asaga ma tegin, maalmaha dhan ma tegininbo, laakiin markii la xiraayo shanta iyo barka uu wax ka doontaa, adeeg ka doontaa oo waxyaalaha shiishada loo isticmaalo ka doontaa. Kadibna waxa waaye gurigiisu aadaa oo gurin maana xaafad kale asii Buraan ay wada joogaan kuwa Habar Gidir u aadaa. Marka meeshaasuu tegay asii Buraan soo socday, yarkaa saddex ahaayeen. Markay meesha galeen shanta iyo barka subax waa berigi waay saaki, markay kasoo baxeen ay nimankan soo weerareen. Taqaanaa, baabuur ay ku bursadeen. Xitaa dadka gaalada hataa waa yaabeen isbuursanayo, maxaa yeele booliska la diidaa. Mataqaanaa, dirqiga ku baxsaday Saxaafka maanta. Wallahi bilaan badi sheegin, Saxaaf maanta dirqiga ku baxsaday. Marka hadda waxa waaye aad iyo aad isku ilaalina oo waxa waaye meelo halisu oo saaxiibiisu geli doonaa oo horta ay badbaadi doonaan. Laakiin nimankan waxaad waxay ku mareen inaysan kaareen, waxaad ku mareen lacag kasta way ku bixinayaan, tuugo kasta waa soo ijaaranayaan. Horta nimanka saasay waxaad ku mareen. Ninkan hogaaminayo, ninkan waa guddoomiyaha jaaliyadda Kuala Lumpur, Afdheer la dhahaa. Ninkan waa ninka saa dagaalka weerarka soo qaaday. Dagaalkan waa dagaal confirm 100% waay.
Daahir marka walaa Daahirow, ninkaan badbaadi oo dhalinyarada Habargidir badbaadi suus dhiig u daadan. Daahir, arrintan social media iyo bootbootiyo waa ka weyn tahay. Nin weynaa tahay Daahir, nin khiyaaraa tahay, aniga waa ku aaminsanahay, Soomaaliya waa ku aaminsan yihiin. Arrintaa waxaan kaa rabaa inaad ka odayeyso oo bilaa shuruud, macnaha xitaa hadday ay mataqaanaa in lawada hadlo noqoto, inaad private lagu xalliyo arrintan. Haddii shaanka sheekada ku socdo, Daahir, oo aad ku adkaysato oo waaga cusub uu ku saaran yahay gabadhaas xoolaheedi Cumar Maxamuudka, ninkaana dhibaata kusoo socoto, Habargidida Kuala Lumpur joogan dhibaata ku socoto, dagaalkiyaa weynaanayo, dhiigaa daadanayo, ilaa waxaa lasa gaari doonaa Yurub iyo meelahaasa lasa gaari doonaa. Taasna waa fahanteen. Marka Daahir, arrintan waa inaad badbaadisaa ninkaa walaalkaaga ah. Maanta waxaan ku dhahay Saxaaf wuxuu ku jiraan ku dhahay bismillah marxim, god uusan weligiis ku dhicin maanta Saxaaf ku dhahay. Dhiiqa haddaa maqashaan, dhiiqa haddaa maqashaan, beenbeen iyo hebelooy iska dhaaf, ciyaalkan meelaha tuto ka booteynay. Dhiiqa haddaa maqashaan maanta waxaa waye Saxaafa ku fadhiyo, waxa waaye ninkaana badbaado u baahan yahay. Nimankan Afdheer yaa soo abaal, Afdheer waxaa laga soo abaabul Maraykanka, taqaanaa, sidoo kale Yurub dad joogo aa soo abaabuleen oo waxa waye kiiskan ku jiro. Maadaama ana Majeerteen oo aadin taageersanahay oo aan raba gabadhan xooleed in la soo celiyo, ninkaana oo ogtiin, aniga waxaan ku dhigaa ogtiin, xogtiis dhan aan soo gudbiyey. Ninku horeyna waalidkiis aan keenay inaan aniga ahay, waad ogtiin, waalidiis dhan aan keenay. Midkaan hadda oo Qaalidmalo oo wadwada hataa Cabdiraxmaan anaa keenay, ciwaankayga hoosoo ku jiraa, magaciisa Cabdiraxmaan aa la dhahaa. Waxa waaye Yemen uu joogaa hadda, Qaalid uu wadwadaayo. Waxa waye Qaalid horta wuxuu soo baaray, wuxuu soo qabtana ma lahan. Ninkaan anaa hore u keenay, walaalihiis iyo ehelkiisaba anaa keenay. Cabdiraxmaan hadda Qaalid wadan hore anaa u keenay. Marka taas waxaa ka fahmaysa Majeertano aniga waa idin taageersanahay, hadda idinkaa idin taageersanahay aniga, laakiin ninkan in la dhibaateeyo oo dhiig la daadiyo oo Habargidirna dhib loo geysto, ayagana ay dhow aarsadaan, waxa waaye ani ma rabo. Marka arrintaa ha laga odayeeyo, xoolahana ha la soo celiyo, gabadhan waxeedana ha loo fasaxo, arrinta meesha ha lagu dhameeyo. Haddii kale waxaan wax ka daranaa soo socdo, wallahi billahi taala.
Qofka xoolaha ka maqan yahay aniga waaye, ma garata? So kartidii iyo awooddii waa leeyahay xoolahay ku keensan lahaa. Marka dee waa imaada anige, insha Allah awooddaasna waa tusin doonaa Ilaahay idinkiis. Ilaahay hadduu wax kasta ii fududeeya, insha Allah.
Tol kuu diyaarsanna waa u timid.
Ku keensan lahaa. Marka dee waa imaada anige, insha Allah awooddaasna waa tusin doonaa Ilaahay idinkiis. Ilaahay hadduu wax kasta ii fududeeya, insha Allah.
Tol kuu diyaarsanna waa u timid oo ku garab taagan iyo asxaabba.
Of course, taliya saxaab iyo Soomaali weyn oo dhan baa garabkayga, insha Allah.
Way abay, horta Soomaali horta waa ku jeceshaa intuse, horta Soomaali waa ku jeceshaa.
noqonee.
Qof qabiilna inaad noqotid anigu kugulama talinayo. Qabiilku dee waa litacaarafu.
Weligayba qof qabiil ma ahayn, haddana noqon maya buu.
Ha noqon. Maalinkii dhiba timaado, of course waxaa u baahan tahay garabka tolka iyo garabka Soomaalida ku wadato ku jeclayd, labadaba waa u baahan tahay. Dee labadaasna haddaa haysatid, waxa weye cid wax kaa bedelaysa ma leh. Wiilashiina dee waas aragteen baan u malaynayaa already.
Haa, inaadeer, waa is aragnay. Meeshaan markaa imaadaaba markii hore iyo hadda waa kasii daranaa wallaahi. Meesha hadda caawada hadda galabtaa imaada maseexanaya, insha Allah wax kasta inay ii dhamaadaan maalmaha soo socdaa rajeynaya.
Maxaa dhacay? Haddaan kasi daraa yani maxanaaqa ka hadlaysaa mise waa xanuunsantaa baa ya?
Xanaaq, xanaaq, xanaaq ayaa guriga deg.
Maxaa bal shaydaanka iska naar, isdeji ya.
Insha Allah.
Baba inaad meeshaad joogtidna dee raggii uu ka mid yahay ninkii habeenka dhow.
Kala adiga diyaarad soo dhac, ha ii qosline.
Ya, maxaa tiri? Diyaaradii aniga miyaa diyaarad soo raaca?
Dhiiqayna lagu soo qoraya.
Maxaa ha dhiiqa? No, no, dhiiqa maa. War gabadha maxaa horta dhiiqa?